إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم حول التمسك بالكتاب والسنة على فهم السلف الصالح رضوان الله عليهم. وما أكثر أهمية هذا الموضوع وأجله، لأنه من أهم المواضيع التي تهم المسلم والمسلمة في هذه الأزمان المتأخرة. عباد الله، إن التمسك بالكتاب والسنة على فهم السلف الصالح هو صمام الأمن والأمان لهذه الأمة، فبهذا تسلم هذه الأمة من كثير من الفتن والويلات. عباد الله، walaalayaal, waxaa maanta khudbaddeennu ay ku saabsan tahay waajibnimada ay waajib tahay in la cuskado oo lagu dhego Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee saxiixa ah, in labadaa waxyi ee munasalka ah la qaato oo lagu dhego, loona qaato oo loogu dhaqmo dadkii wanaagsanaa ee hore siday u qaateen ee ay ugu socdeen kitaabkiiyo sunnada. Waa saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim iyo kuwii wanaagga ku raacay. Waayo kitaabka iyo sunnadu waxay u baahan yihiin in loo fahmo oo loo qaato kuwii goobjoogga ahaa waxyigu markuu soo degayay siday ugu socdeen ay u qaateen. Laakiin nin walba haddii siduu raba ula dhaqaaqo oo qaabkuu doono u qaato, waxaa ka dhalanaysa fitan iyo fasaad fara badan oo maanta ummadda islaamka baabi'iyey. Waayo maanta kuwa khawaarijtaee dhiigga muslimiinta bannaysanaya, dadka gowracaya sida xoolaha, dee kitaab iyo sunna ay akhriyayaan, qaala Allahu qaala rasuuluh, laakiin umay qaadan, umanay akhrisan, umanay fahmin siday saxaabadu u fahmeen. Hawadooday ku qaateen kuna fasireen oo ay u fahmeen. Marka halka lagu badbaadayo, halka dadku ku kala hadhaye, lagu kala madhaye, lagu kala soocmayo, waa fahamka salafka. Nin walba aayadda wuu soo qaadanayaa, xadiidkana waa akhriyayaa, laakiin waxaa la weydiinayaa sidaad u qaadateed u akhriday yaa kaaga horreeyey? Saxaabatu rasuul sidaa miyay u fahmeen? Taabiciintii sidaa miyay ugu toosnaayeen oo u qaateen? Atbaacu taabiciin miyay sidaa u fahmeen? Intaa midna haddaanu u fahmin, Adaa jeebkaaga kala soo baxay, wax saxoo suganna ma aha. Waayo kuwaasaa xaqiiqa ahaan u fahmay oo ugu dhaqmay wixii Nebi Moxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baana kuwaa ammaanay oo ka taskiyeeyey min asamaawaat, toddobada sama halka ka sarraysa, halkaasuu Ilaahay shahaadadooda iyo markhaatigooda ka furay. Adigase yaa kuu markhaati kacay? Yaase shahaadada iyo ammaanta iyo taskiyada ku siiyey? Diinta haddaan loonan noqon asalkii hore saxaabada, waxa dhacaya faham darro fara badan oo maanta taagan. Cibaad Allah, Ilaahay waxau yihi jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila ma tadakkaruun. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, waxaad raacdaan Rabbigiin xaggiisa waxa laydinka soo dejiyey waxyiga munasalka ah, raacoo isaga ku socda. Walaa tattabicuu min duunihi awliyaa, waxyigaa munasalkee laydiin soo dejiyey sokadii wax kale ha raacin oo agtiisa ha marina. Qaliilan maa tadakkaruun, waxa yar intaa waantoobaysaane wax qaadanaysaan. Haadihi alaaya, Ilaahay addoommadiisa wuxuu ku amray inay raacaan oo ku dhagaan oo ay qaataan waxyiga uu samada uga soo dejiyey. Maaha xeerar dhulka laga dhoobdhoobo dadku ay qorteen oo ra'yigooda iyo hawadooda ka soo fulay in lagu dhaqmo. Ilaaha adduunka abuuray cirka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysaba, isagaa u soo dejiyey dadkaasi wixii kala hagi lahaa ee ay ku kala socon lahaayeen. Isagaa u soo dejiyey waxay ku cibaadaysan lahaayeen ay Rabbi ugu dhowaan lahaayeen. Isagaa u soo dejiyey manhaj iyo dariiq nololeed oo dhammaystiran oon waxba ka dhinnayn. Kaasaa layna yidhi raaca. Laakiin maskax bani aadam wax ka soo maaxday oo la qorqoray wax meel gaadhaya ma aha. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilaaha makhluuqaadka iyo kownkoo dhan abuuray miyaanu isagu ogeyn waxa maslaxada makhluuqu ay ku jirto? Maya, waa og yahay. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaaha addoommada abuuraa og waxa addoommadu ay ku islaaxayaan ifkooda iyo aakhiradooduba. Ummaddu may fasahaadin manay dulloobin ilaa markay diintooda ka durkeen mooye mar kale. Ilaahay waxa uu amray inay dadku raacaan waxa loo soo dejiyey. Waxyiga munasalkee loo soo dejiyey waa kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada saxiixa ah ee Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay. Sunnadu inay waxyi munasal oo Alla soo dejiyey tahay waxa u daliila hadalka Allaahuu yidhi: waanzala allahu calayka alkitaaba walxikma wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llaahi calayka cadiimaa. Kitaabka iyo sunnadaba waxaa lagu sifeeyey inzaal iyo soo dejin si laynoo dareensiiyo labaduba inay waxyi munasala yihiin. Oo Alla waxau ihi: waanzala allahu calayka alkitaaba walxikma. Nebi Muxamedow, Ilaahay korkaaga wuxuu ku soo dejiyey kitaabka iyo sunnada. Xikmadu waa sunnada. Sida kitaabka Alla u soo dejiyey ayaa sunnadana uu soo dejiyey, oo labaduba waa waxyi, ma aha wax waxa weeyaan dhulka iyo dadka agtooda ka bilowday. Ilaahay waxau ihi: wacallamaka maa lam takun taclam. Ilaahay wuxuu ku baray Nebi Muxamedow waxaanad hore u ogeyn oo aanad cilmi iyo aqoon u lahayn oo waxyiga lagugu soo dejiye ah. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiimaa. Deeqda Ilaahay korkaaga ku galladaysay, Nebi Muxamedow, waa mid weyn oo cidina aanay qiyaasi karin. Sideenay u weynaanayn? Wa huwa khayru lbashari wa sayidu waladi aadama walaa fakhra. Waa makhluuqaadkao dhan isku wada geeyo kii ugu mudnaa ee ugu darajada sarreeyey. Waa waxa weeyaan ilmo Nebi Aadam ka ugu sarreeye ugu mudan ee hormoodkooda ah. Waa qiyaamada nebi walba markuu cabsoodee uu dib u joogsado ka soo sara kacaya ee u ergeynaya ummadda.
Ee waxa weeyaan halkaa shafaacada Ilaahay tabaaraka wa tacaala intuu dadka u ergeeyey, ergadiisana Alla u aqbalaya aanu celinayni, waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Cibaad Allah, sunnadu inay waxyi tahay waxa kuugu daliila wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebigu kuma hadlayo wax hawadiisa iyo naftiisa uu ka keenuu isagu jeclaystay, ee waa waxyi loo waxyooday. Waa laynagu addoonsaday labadaba in la qaato waxa uu la yimaada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulku idin siiya qaata, wuxuu idinka reebana ka taga oo ka reebtooma. Idan kitaabka iyo sunnadu labaduba waa waxyi munasal ah oo addoommada Alla amray inay qaataan oo bidix iyo midig midna aanay uga baydhin. Cibaad Allah, nabiguna sala allahu calayhi wasalam waxau yihi kamaa fii saxiixi iljaamici min xadiidi Abi Hurayra: taraktu fiikum amrayn lan tadiluu maa in tamasaktum bihimaa kitaab Allahi wa sunnatii walan yatafaraqaa xataa yarida calaya alxawd. Nebi Moxamed waxau yihi salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh: waxaan dhexdiinna kaga tegay laba arrimood, laba ayaan dhexdiinna kaga tegay oon idin dhexal siiyey. Labadaa arrimood oo haddaad cuskataan oo ku dhegtaan oo ku tuntunsataan aniga dabaday weligiin aydaan hallaabayn oo aad hanoonaysaan. Waa kitaab Allaahi wa sunnatii. Waxau yidhi waxaan dhexdiinna kaga tegay kitaabka Alleh iyo sunnadayda. Walan yatafaraqaa xataa yaridaa calaya alxawd. Kala tegi maayaan labadaasi, waa lamaano ilaa aakhira darka ay igu soo arooraan iyagoo isku lamaan. Ma kala geeyo kitaabka iyo sunnada ilaa qof bidcoole hallaabay oo xaqa ka baydhay oon toosnayn mooye, axad kale labadaa ma kala madho, ma kala sooco. Waayo labaduba waa waxyi xagga Rabbi ka soo degay oo laynagu addoonsaday in lagu toosnaado oo la qaato. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu yihi kamaa fi sunan: alaa inii uutiitu lkitaaba wa mihlahu macah. War hooyaay baraaruga, waxa laysiiyo laygu soo dejiyey kitaabka Qur'aanka ah iyo wax lamida oo ku lamaan isaga, waa sunnada eh. Sunnada rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa hadalladii Nebi Moxamed ku hadlay iyo afcaashii waxa weeyaan uu sameeyey ee ka sugnaatay iyo waxyaabihii agtiisa lagu sameeyey ama loo sheegay ee uu sugay ee aan u inkirin. Aqwaasha iyo afcaasha iyo taqriiraadka oo axaadiisa nebigu ay xambaarsan tahay iyo sunnada rasuulku waa in sida Qur'aanka loo qaadanayo loo qaataa. Oo aayad qur'aana markaad maqasho sida ay waajibka kuugu tahay inaad tidhaahdo samicnaa wa atacnaa, ayaa xadiis nebi markaad maqasho rasuulkaa sidaa yidhi ay waajib kuugu tahay inaad tidhaahdo samicnaa wa atacnaa, oo bidix iyo midig dhinacna aanad eegin. Cibaad Allah, waxaa Allahu yidhi subxaanah: waaladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu asalaah inaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Ilaahay waxau ihi jala jalaaluh: kuwa kitaabka Ilaahay cuskanaya ee ku dhegaya ee si dhaba ugu dhaqmaya ee salaadana oogaya, innaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Annaku ma dayacaynabaa Alla uu yidhi kuwa wax hagaajinaya ee muslixiintaa abaalkooda iyo ajarkooda ka dayici mayno ee waa u daryeelaynaa. Cibaad Allah, Ilaahay wuxuu ku magacaabay kuwa kitaabka cuskada ee ku dhagee ku dhaqma annahum muslixuun, inay yihiin kuwa wax hagaajinaya. Wallahu yaclamu almuslixa min almufsid. Ka wax hagaajinaya iyo ka wax xumaynayana Ilaahay baa og oo kala arkaya. Qofka kitaabka si dhaba ugu dhaqmee ku toosnaada, haba dacaayadeeyaan dadku, magacaan kala duwan ha ugu yeedhaan, waxay doonaan ha ku sheegaan oo afxumo ah, waxa ku filan ammaanta Alleh: innaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Ilaahay baa ammaanay oo tilmaamay kitaabkiisa nin ku dhaqmay oo ku toosnaaday inuu muslix yahay oo aanu mufsid ahay.
Mufsidku waa ka kitaabka Rabbi ka baydhay, mufsidku waa ka macaasida samaynaya, mufsidku waa ka dhaqanka suuban iyo diinta sharafta badan ka durkay ee aan ku dhaqmayn. Haadaa huwa almufsid. Laakiin muslixa wax hagaajinaya ee isagu wanaagsan waxna wanaajinaya waa ka kitaabka Rabbi ku dhaqmaya, sunnada rasuulkana ku sugan, diintiisana waxa weeyaan ku faanaya ee midigta ku haystee madaxa kor ugu haya ee waxa weeyaan aan dullaysnayn, diintana aan ka durugsanayn. Cibaad Allah, Ilaahay waxau idhi subxaanah: fastamsik biladii uuxiya ilayk inaka calaa siraatin mustaqiim. Nebi Moxamed iyadoo la amrayo ayaa Ilaahay waxa uu ku yidhi jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh: fastamsik, waxaad ku dhegtaa Nebi Muxamedow oo qabsataa ood cuskataa ood ku tuntunsataa biladii uuxiya ilayk, ka laguu waxyooday Nebi Muxamedow, waxyiga munasalkee samada lagaaga soo dejiyey kaa ku dheg oo raac. Innaka calaa siraatin mustaqiim. Jumladu waa fii mowdici tacliil. Haddaad cuskatood ku dhegtood ku dhaqanto waxa lagugu soo dejiyey, Alla Ilaahay jidkii toosnaabaad haysaa oo waad hanuunsan tahay. Haddaadse ka baydha ma hanuunsanid. Marnaba Nebi Moxamed kama baydhayo, laakiin cidda loogu qoysgoynayo ee loo la dareensiinayo inaanay marnaba ka baydhin waa innaka. Aayadda ku xigta Alla waxa uu ku yidhi: wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Qur-aankaa lagugu soo dejiyey Nebi Maxamedow sharaf buu kuu yahay adiga iyo qoomkaagaba, waana laydin weydiin doonaa oo nicmadaa laysagama tegaye su'aal baa ka dambaysa. Waxaa xaqiiqo ah oo hubaal ah in sharafu haadihi alumma, ummaddan sharafkeeda iyo cizigeeda iyo gobonnimadeedu inuu ku jiro Ilaahay kitaabkiisa ay ku dhaqanto oo si dhaba ugu toosnaato. Ummaddani may dulloobin markay diinta ka durugtay mooye mar kale, mana cisoobayso oo derajaday lahayd dib ugu soo laaban mayso ilaa Qur-aanka ay dib ugu laabtaan. Laakiin intay meel kale u hanqaltaagayaan, intay gaalka dullaysan ee Alla uu tilmaamay cadaawadda iyo xumaanta ku duugan intay kaa wax moodayaan, intay kaa gacmaha hoos haystaan ay hoos yaacayaan, inta ay ka dayrinayaan ama ay qawadayaan ama aanay si dhaba ugu qanacsanayn wuxuu Rabbi u soo dejiyey, ummaddu halkay taagan tahay ka dhaqaaqi mayso. Waxayse sharafi u soo noqonaysaa markay diintooda derajada iyo ciziga ka doonaan, markay ogaadaan gaal inaanu waxba u hayna cadow Ilaahay ka go'ay iyo cadow rasuulkiisa iyo cadow mu'min inuu yahay. Cibaad Allah, Ilaahay waxa uu ihi subxaanah: huma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Allah waxa uu ihi subxaanah: waxaanu kaa yeelay Nebi Muxamedow shariico amarka Ilaahay ah oo Rabbi kugu soo dejiyey ayaa korkeeda aanu ku yeelood ku dul sugan tahay. Ee faattabichaa, shariicadaa raac, walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Laakiin hawada wax magaratada ha raacin oo agtooda ha marin. Gaal maanta qof wax mooday waa qof dullaysan oon derajo iyo wanaag lahayn. Adduunyadu waa maalmo, waana laga tegayaa, laakiin ruuxa mu'minkii wuxuu eegayaa mustaqbalka rasmiga ah. Mustaqbalku maaha adduunyada, aakhiro, waayo adduunye waxeeduba waa ayaamun macduuda. Laakiin mu'minku wuxuu ka fakerayaa maxaa ka dambeeya, waa aakhiro iyo Ilaahay in lays hortaagayo. Ka mowqifkaas iyo mashhadkaasi hortiisa ka muuqdo, adduunye iyo gaal waxba u arki maayo. Sharaf wuxuu arkayaa diintiisa Ilaahay ku ciseeyey, taasuu darajo u arkayaa. Kuwanise in hum ilaa kalancaam bal hum adallu sabiila, xoolaha waa ka liitaan Allihii abuuraa inooga warramay. Cibaad Allah, waajibka ina saarani waxa uu yahay inaynu kitaabka Alle iyo sunnaha Nebiga sala allahu calayhi wasalam si dhaba ugu dhaqanno.
Inaynu hanuunsanaanno oynaan hawaraac noqon. In badan baan tilmaamay, islaamku ma aha wax lagu qiimeeyo oo lagu qiyaaso halbeeg looga dhigo qofka iyo waxa uu rabiyo rabitaankiisa. Taasi waxay noqonaysaa dee shaadhkaa marna aad xidhanayso, marna aad iska beddelayso. Maaha islaamku sidaa. Islaamku waa hanuunkaa Alla uu soo dejiyey oon beddelmayn. Qul ina alhudaa huda Allah. Hanuunka dhabta ah ee lagu dhaqmayo waa hidaayadu Alla soo rogay, samada uu ka soo dejiyey. Muslimka dhabta ee runta ah waa ka hawadiisa u khilaafa si uu u hanuuno oo Ilaahay diintiisa si dhaba ugu dhaqmo. Waayo waxaa shaki la'aana naftu waa cadow, wax badan bayna amraysaa, isu kaa qaban maayaan waan hanuunsanaan iyo hawa raac baan noqon. Ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii. Allihii naftayna geliyaa inooga warramo oo inoo sheegay naftu waa mid faris badan oo mar walba ruuxa amraysa xumaha. Haddaanad naftaada iska qaban oonad geed adag isaga xidhin, tiir adag oo naftaada aad daba gasho, waxa weeyaan dalow iyo dow dheer oo yacni aada iyo aada u fog ayay kaa tuuraysaa. Cibaad Allah, islaamku maaha hawo ee waa hoggaansan. Maa macna alislaam? Alistislaamu lilah walinqiyaadu lahu biاlطaacati waltawxiid waalkhuluusu min ashirki walbidaci wa ahlihima. Xaqiiqada Islaam marka la qeexayo waa alistislaamu lilah, Ilaahay in laysu dhiibo. Ruux waxa weeyaan hawadiis iyo naftiisu ay hogaamisoy wadaa, Ilaahay uma hoggaansamin oo iskuma dhiibin. Alla waa inaad isu dhiibto oo naftaadu ha doonto ama ha diiddo ee Ilaahay ad yeeshood amarkiisa daba socoto. Walinqiyaadu lahu biaacati watawxiid waa Ilaahay in loogu hoggaansamo daacada iyo towxiidka oo lagu toosnaado. Waalkhuluusu min ashirki waalbidaci wa ahlihima, iyo beri in laga noqdo oo bannaanka laga joogsado shirki iyo gaalnimo iyo bidco iyo cidda ehelka u aba. Cibaad Allah, laysku heli maayo markaa iimaan saxoo sugan iyo waxaan doonaan samayn. Laysku heli maayo rido Rabbi baan raadinayaa iyo janno inaan galo iyo sidaan doonaan u tallaabsanayaa oo sidaan doonaan u noolaanayaa. Islaamkeennu waa shaamil, wax walba waa ku dhan yahoo wax ka dhimani ma jiro. Qofka muwafaqa ee guulaystay ee Ilaahay khayrkiiyo wanaagga la damcay waa ka ku qancay diinta islaamka, waa ka ku qancay shariicada Alla uu soo dejiyey, waa ka naftiisa iyo ubadkiisa iyo ooridiisa iyo ehelkiisaba ku dhaqa Ilaahay wuxuu samada ka soo dejiyey, waa ka hoggaansankiisu aanu ku koobnayn marka uu masaajidka soo galo, waa ka Ilaahay isku si isku mida uga cabsoonaya markuu halkaa ku jiro safka hore iyo marka uu bannaanka joogo. Ma aha ka labada shakhsi ee kala duwanah ee halkanna qof ku ah, halkaana qof kale ku ah. Dadka qaarkood albaabkaa markuu ka baxo ayuu nin kala noqonaya iyo shaksi kale, halkan markuu joogana waa hoggaansan yahay. Taasi hoggaansan ma aha. Meel walba Ilaahay waa ku arkayaa, waanu kugu ogyahay. Allahaad halkan ku caabudaysay bannaankana ku caabud oo ha ku caasiin. As'al allaha tacaala an yuwafiqana lima yuxibu wayardaa, waastaqfir allaha alcadiima lii walakum faastakfiruuh inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilaahi waxdah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, waxaynu ka soo warannay waajibnimada in la cuskado lagu dhego kitaabka iyo sunnada. Maanta qof muslim oo odhanayaa ma jiro anuu kitaab ma doonayo, sunnana ma doonayo. Dadka islaamka ku abtirsadaana nooc walba waa leeyihiin, ku saxan iyo ku qaldanba. Oo waataan hore idinku tilmaamay ka dadka muslimiinta ee masaajidka ka soo baxay gowracaya aayad buu akhriyayaa. Maxaa marka lagu kala saarayaa? Maxaa lagu kala soocayaa ka si saxa u socda iyo ka qaldan? Waxaa lagu kala soocayaa fahmu salafi asaalix, dadkii wanaagsanaayee hore, hormoodkii ummadda Nebi Moxamed, saabiqiintii islaamka iyo iimaanka u soo hormaray, kuwii goobjoogga ahaa waxyigoo darayo oo qoyan oo cusub markuu samada ka soo degayey, kuwaas fahamkooda iyo siday u qaateen ayaa dadka kala saaraya. Ninka maanta u qaata qur'aanka Siday saxaabadii iyo kuwii wanaagga ku raacay u qaateen. Ninka sunnaha rasuulka u raaca siday kuwaasi u raaceen waa saxan yahay haddaanu intaa waxna ku soo darin waxna ka dhimin. Laakiin qofka isagoo aayaddii akhriyaya oo xadiidkii akhriyaya dhankuu doona ula dhaqaaqa een raggii rag ahaa ee adduunka soo maray fahamkooda iyo dariiqadooda ula noqon, waa ambaday kaasiye, ma toosna mana hanuunsana. Ilaahay waxa subxaana: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiiraa. Ilaahay waxau ihi subxaanah: waman yushaaqiq arasuul, rasuulka ruuxa khilaafee dhinac mara. Mushaaqaqadu waxa weeye inaad dariiq marto barbar socdo kii rasuulku maray, aad dariiq kale ka ag jeexato. Haadihi hiya almushaaqaqa, waa waddaduu jeexuu maray, waddo kaloon ahayn oo barbar socota ayaad jeexatay. Rasuulka ruuxa khilaafa ee dariiqiisa dhinac mara laguma daynintaa, waxaa lagu xidhoo lagu sii qayday intuu hanuunku u caddaaday kadib u badheedho inuu ka baydho dariiqii rasuulka. Wayatabic gayra sabiili lmu'miniin, ee waddadii mu'miniinta midaan ahayna mara. Ruuxa labadaa arrimood sameeya, nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Kaa waxaanu u daynaynaa oo uga teganaa uga weli yeelaynaa waxa uu isagu doortay uu ka weli yeeshay. Wuxuu doortaa loo daynayaa. Man tacallaqa bishayin wukila ilayh, shay ruuxa isku xidho waa loo daayaa. Jahannamo ayaananu gelinaynaa, marjic iyo meel loo noqdana iyadaa ugu liidato ugu xumaansho badan. Halkaynu ka qaadanaynaa waddadii salafka in la maro inay waajib tahay? Waxaynu ka qaadanaynaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin, oo Ilaahay markuu tilmaamay khilaafka rasuulka ee uu yihi rasuulka ruuxa khilaafa, ilain intaasaaba cadaab ugu filane laguma dayn. Waxaba cadaab iyo hoog iyo halaag ugu filayd in la yidhaahdo ruuxa rasuulka khilaafo waa la cadaabayaa, intaasaaba ugu filan, laguma sadayn intaa. Waxaa la raaciyey ruuxa rasuulkii khilaafa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin, ee waddadii mu'miniinta mid aan ahayna raaca, macnaha waddadii mu'miniinta ka baydha. Culimmadu waxay ku fasireen mu'miniinta halkan lagu sheegay waa kuwa lagu tilmaamay suuratu Tawba, oo Allah waxau ihi subxaanah: waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allaahu canhum waraduu canhu. Ilaahay waxau ihi jala jalaaluh: waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar, kuwii islaamka iyo iimaanka ugu soo hormaray ugu soo horreeyey oo muhaajiriintii iyo ansaartii ah. Kuwaasi waa saxaabadii rasuulka, waayo labadaasunbay u qaybsanaayeen, ansaar iyo muhaajiriin. Waaladiina itabacuuhum biixsaan, iyo kuwaa ansaar iyo muhaajiriin kuwii wanaagga ku raacay, taabiciintii iyo atbaacu taabiciin, kuwaa Ilaahay waxa uu yidhi radia allaahu canhum waraduu canhu. Kuwaasi Ilaahay raalli buu ka noqday, iyana raalli bay ka noqdeen. Haddaba saddexdaa jiil ama saddexdaa qarni Ilaahay waa ammaanay, markhaatigoodana waa furay, shahaade ayaanu siiyey. Waa saxaabadii iyo kuwii wanaagga ku raacay ayaa Ilaahay ammaanay oo uu tilmaamay dariiqooda iyo caqiidadooda iyo camalkooda iyo fahamkoodaba inuu raalli ka noqday, iyaguna ay raalli ka noqdeen Rabbigood wuxuu ku abaalmariyey. Nebi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam saddexdaa qarni isna shahaade ayuu siiyo, waa ammaanay. Oo Nebi Moxamed waxa uu yidhi: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dadka waxa u khayr badan oo ugu mudan oo ugu sarreeya qarnigayga maanta aan noolahay waa Nebi Moxamed iyo asxaabtiisa qarnigoodii, kadib kuwa ku sii xiga taabiciintii, kadib kuwa ku sii xiga atbaacu taabiciin. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay dadka inay ugu khayr badan yihiin saddexdaa jiil ama saddexdaa qarni. Haddaba waa ayo dadka maraggaas iyo markhaatigaas oo kale maanta haysta? Waa ayo dadka ammaantaa Ilaahay iyo ammaantaa rasuulka haysta? Ma jiraan.
Wax ammaantaa iyo damaanadaa iyo garantiinkaa dhabtaa Ilaahay iyo rasuulkiisa ka haysta oo kitaabka iyo sunnada ku sugani waa saddexdaa jiilee hore, waa saxaabadii iyo kuwii wanaagga ku raacay, taabiciinta iyo atbaacu taabiciin. Haddaba ruuxa saddexdaa qarni waa mu'miniinta lagu sheegay wayatabic gayra sabiili lmu'miniin, kuwaa waddadooda ruuxa ka baydha, faham aan fahamkoodii ahayn diinta ku fahma, dariiqo aan dariiqadoodii ahayn diinta ku qaata, siduu doono isagu u fasiree u fahma, kaasi waa lumay oo ma hanuunsana mana hagaagsana. Gunta iyo gebagabada hadal wuxuu isugu soo biyo shubtuu ku soo ururay. Haddaad badbaado doonayso, saddexdaa tiir ku toosnow. Waa kitaabka Alleh iyo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam ee saxiixee Nebi Moxamed ka sugnaaday, iyo labadaa waa kitaabka iyo sunnadaee inaad u qaadato dadkii horee wanaagsanaa siday u qaateen, adoo cahdigii rasuulka ka soo bilaabaya iyo kuwii wanaagga ku raacay. Hoose u soo daadegina, kor u bax, Nebi Moxamed gaadh salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebi Moxamed oo kii waxyiga lagu soo dejiyey ah, iyo ragguu gacantiisa ku barbaariyey ku rabeeyey ee uu raalli ka noqday, iyo kuwii kuwaa wanaagga ku raacay dariiqoodii ku dayo oo ha ka baydhin. Maanta halka lagu halaagsamay waa tiirka saddexaad, alkitaabu waasunnatu calaa fahmi salafi asaalix. Kitaab iyo sunno waa la wada leeyahay, laakiin halka lagu kala baydhay ee dad ku kala hadhay waa calaa fahmi salafi asaalix. Qofka fahamkii dadkii wanaagsanaa u qaata kitaabka iyo sunnada, kaasaa hanuunay, ka kalena waa hallaabay. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila shirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaa'aka acdaa diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma wali umuurana khiyaarana walaa tuwali umuurana shiraarana wajcal wilaayatana fi man khaafaka waataqaak واتبع رضاك برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، والحمد لله.